Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo lagu lafaguro hadda mowduuc u muuqda in faa'iida ugu jidho bulshada iyo xalinta dhibaatooyinka haysta. Dani waa seeto ayaa la yidhaahdaa. Ummadda Soomaalidu waxay ku dhaqan tahay gobolka Geeska Afrika ama dhulalka u dhexeeya dalalka Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo Badweynta Hindiya. Dhulka oo leh cimilo dhexdhexaad ah oo daaqa ku wanaagsan, iyadoo ummadda Soomaaliya ay tahay xoolo dhaqato. Waa qowmiyad ama hal qowmiyada oo isku meel degta oo bulsho kale oo kala xadada ayan jirin ama kala xadaysaa. Waxaa keliya oo kala qaybiyaana waa xuduudaha siyaasadeed ee gumaysigu ka tegey. Dadweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya markaanu noqono, 60% waxaa lagu qiyaasa ama lagu tilmaamay inay yihiin xoolo dhaqato. 20% ilaa 25-na waxaa la yidhaahdaa waa dad degan ama deegaan beeraley ah oo inta udhexaysa labada webi, Jubba iyo Shabeelle. 15% ilaa 20-na waxaa lagu qiyaasa inay yihiin kalluumaysato iyo reer magaal. Barnaamijku wuxuu isku dayi doonaa ka jawaabidda su'aalaha macquulka intii suurtagala. Mowduuca toddobaadka aanu ka hadlaynana waxa weeye nabaad guurka deegaanka, waxa ka dhasha iyo waxa keena. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti nooga ah Doctor Ibraahim Dhaqane Cali. Waa nin aqoon-yahana. Shahaadada hore ama koowaad ee BS ta wuxuu ku qaatay cilmiga ganacsiga beeraha. Shahaadada labaad iyo tan saddexaad ee PhD ga iyo masterka wuxuu ku qaatay horumarinta dhaqaalaha bulshada. Waa aqoon-yahan ku xeel dheer xagga sugidda cuntada iyo waxyaabaha nolol maalmeedka la xidhiidha. Waa khabiir caalamiya oo cilmi baaraah. 1980-kii ilaa 89-kii wuxuu ka shaqaynayay wasaaradda waxbarasha, wasaaradda beeraha qeybteeda qorshaha ay ka mid yihiin. 1989-kii ilaa 1998-na waxbarasho wuxuu u joogay waddanka Philippine. Wuxuu khabiir ama la taliya u noqday hay'adda GTZ oo uga soo shaqeeyay dalalka Philippine, Thailand iyo Indonesia. Wuxuu kaloo u shaqeeyey UNDP iyo FAO. Waxaan ku leeyahay Dhaqane ama Doctor Ibraahim Dhaqane Cali, kusoo dhowo barnaamijka Foolka Fool.
Oo mahadsan tahay walaalkay Tera.
Waa tahay. Su-aasha ugu horeysa oo barnaamijkeenna maanta waxa weeye, deegaan waa maxay?
Ereyga deegaanka oo waa ereyay af Soomaaliya oo aada u habboon, laakiin afka qalaad lagu yiraahdo waxaa la yidhahdo environmentiga. Waxaa mararka qaarkood la isticmaala ereyo kale oo synonymous ah ama la mid ah oo la isku bedelo, sida waxaa la yidhaahdo ecosystemka. Deegaanku haddii aan af Soomaaliya inaan ku qeexno aan isku dayno, waxa uu yahay, uu ka kooban yahay wax kasta oo nool iyo waxaan nooleynba oo dunida koonkiisa ee nagu wareegsan, ha noqdeeno dhir, xoolo, cayayaan, jermis ama kuwa la dhaqdo, kuwa duurjooga, ha noqdeen biyo, hawo, inta nagu wareegsan.
Waxaad leedahay cirka, dhulka iyo badda iyo waxa ku dhex nool
jiro oo dhan ayaa waxaa la isku yidhaahdaa Ee ku wareegsan intaa ayaa waxay sameeyaan waxa la yidhaahdo deegaanka.
deegaan.
Mararka qaarkood waxaan maqalnaa waxa la yidhahdo human ecology. Waa anigi iri human ecology, ereyga ecosystem ama ecology mararka qaarkood waxaa loo isticmaala isbedel ereyga la yidhaahdo deegaanka. Marka waxaasoo dhan sida qaabka ay ku nool yihiin, waxaasoo dhan way saameeyaanoo waa system isku xidhan oo haddii sida caali Ilaahay u abuuray oo balancedka ah ee isku dheelitiran loo aan dhister wax dhibaataa loo geysan, wuxuu saabaxayaa in uu kaafiyo nolosha dadka ku nool, ayaguna manaafacaadsadaan, inta kalena ay manaafacaadsato.
Dheelitirka. Isaguna lumin, wax qaldamin ama wax ka qaldamin.
oosna lumin, oona Qaldamin.
Waayahay, haddaba haddaan deegaan garanay, maxaa keena nabaad guurka, xaalufka deegaanka dhulka uu ka mid yahay ku dhaca?
Waxyaabo badanaa keena deegaanka inuu xaalifo. Waxaa keeni kara qaabka ay dadku u isticmaalaan khayraadkaas Ilaahay ku manaystay ee waxa afka qalaad lagu yidhaha natural resourceska, ha noqdeenoo ciiddii, dhulkii, dhirtii, daaqii, ha noqdeeno xoolihii ku noolaa, nooc kasta ay yihiin, oo aanan loo isticmaalin si ku habboon oo ayagu ay noloshoodu ku kaafi karto, iskuna ama ay exploitation waxa la yidhahdo oo ay Over harvesting, oo si qalada u goostaan ama si qalada u tabcadaan ama si qalaba u maareeyaan, ayaa waxay keenaysaa in nabaad guur dhaco.
Oo isbedel yimaado.
Isbedel uu yimaado. Isbedelkaas waxyaa badanaa keeni karo. Kaleeto waxaa keeni karo systemkan isku xiran Ilaahay noogu talagalay, khaliifna nooga dhigay inaan dhulka si habboon u isticmaalno, ama dhir noqotaya ama xoolo noqotaya. Waxaa imaanayo in dhibaato ka timaado. For example, haddii aan dhirti jarno oo ama qaabka aan beeraha iyo dhulka u tabcanno sumo aan isticmaalno, ama aan isticmaalno nidaam qalab, xataa markii la falayo cagacaafta, xataa beertanba iyadoo la falanayo ayay waxay keeni kartaa in aan disturb garayno Noolihii ku dhex noolaa ciidda ee annaga na anfacayay.
Oo dhibaato u geysano.
Inaan ciiddii mar walba haddii one level bilmetal Balawga la mariyo, waxaa imaanaya, waxaa samaysmaya qeyb adag oo xataa biyihii inay gudbaan ama aaryadii inay gasho keenayo.
Hal qiyaas.
Marka waa garan kartaa deegaanka oo lagu isticmaalo si qalada loo isticmaalo dhibaatooyin u keena.
Si qalada.
Marka deegaankii aan kala qaadno. Deegaankii waxaan u kala qaadaynaa annagoo ku salaynayno dabcan waddankeena. Deegaanku wuxuu noqonayaa mid ama aquatic waxa la yidhaha ama terrestrial. Aquatic waxa waaye mid biyo Kubiya iyo mid dhula oo ciid iyo dhagax iyo qalalan.
Biyo. Kuwa biyahu fadhiya. Oo qalalan.
Wuxuu noqon karaa terrestrial markaan leenahay badi oo kale u noqonaya. Aquatic markaan leenahay ama biyo aan leenahay. Laakiin waxaa jira waxa la yidhaha limnetic oo ay noqonayaan waxa la yidhaahdo swampska.
Dhasheega.
Reef, dhasheega af Soomaaliya saxda waa wareygaas, swampka, webiyada, durdurada, kuwaasina waxay noqonayaan qeyb kaleeto. Intaana midba waxaa ku nool Intaasoo noole oo na anfaca, xataa aan anagu aanu garanayn qaarkood.
intaasoo noole. Laakiin Ilaahay inoogu talagalay.
Laakiin Ilaahay noogu talagalay
dheelitirka nolosha.
Dheelitirka nolosha, oo haddii aan mid ka qaadno uu midka kale dhibaato ku imaanayo.
Ha, mid walba midka kale dhibaatadiisu naga celinaya.
Naga celinaya.
Qaarna waa isticmaalayna oo faa'iidaynu ka leenahay, qaarna kuwa aan isticmaalayno ruuxooda dhibaatooyin ka imaan lahaa ama buu naga hor istaagay.
Xaqiiqadii waa taa. Marka deegaanka waa dhaqankeena Soomaaliyeed, ma nihin dad deegaanka Dareensan oo inuu maba dareensaninba dhibta ka imaan karto dhirtoo la jaro, dhirta ka imaan karto ugaartoo la daba jaro.
ilaaliya. Waxaad xusuusisay Waxaa i xusuusisay feker waxaa jira yidhahda Soomaalidu markay dalka ka hadlayso dadka uma jeedee, dhulkay u jeedaa.
Waxa isku xiran yahay.
Dalkan haddaan dadka laga hadlin dalku waxa maaha lo dadkaa ku nool oo ilaalinaya oo ka faa'iidaysanaya oo ku nabadgelaya oo lahaanshaha leh. Marka taas waa mid Soomaalidu kuma baraarugsana deegaanka. Macnaha taasoo kale wey.
Absolutely. Dheelitirka waxaa kumid a hadda bilmetel 1900, 2000 wixii ka dambeeyey, 2002-dii inay taan filayaa, waxaa la baangareeyey dhoofinta xoolaha.
Xoolaha.
Iyadoo la yiri waxay qabaan kud iyo anthrax iyo Ha, iyo Rift Valley disease wax la yidhaahdo ama dabakaruub iyo cuduradaasay qabaan ayaa la yiri.
Cudurro tii Sacuudiga. Cudurro.
Waxaana tartan nagula jira wadamo ayaga xooluhu dhoofiya oo sida Australia oo kaleeta ayaa tartan nagula jiro.
Asia.
Marka waxyaabahaasaa lagu soo gelinayaa, oo xataa waxaa jira xoolo gaara oo cuna geed gaara oo laftoodu ay gaduudanayso. Waxay yidhahaan xataa Yicibtoo kaleeto.
Waxay yicibtoo kale.
Markaas waxay dhaheen chemical.
Laakiin dad baa Dad baa qabaa ee xoolaha joojisoodii ma ahayn cudur ee waxay arrin siyaasadeed.
Arrin siyaasadeed ba ahayd.
Waaye haddaan si hor Waaye.
Marka xoolihii waa nagu bateen marka. Xoolihii la dhoofin jiray way yaraadeen.
Kuwii dalka joogaa batay.
Ayaa batay. Hadday bataan, dheelitirkii daaqi intii uu kaafin karay
Nabaad guurka qayb bay ka qaadanayaan.
Waxay samaynayaan inay xaalufiyaan ciid, dhulka ay xaalufiyaan dhulkii markuu xaalufo Ama afka.
xaalufka. Oo ama ciddida ku xaalufiyaan ama Ama afka.
Afka ama cidida ku xaalufiyaan. Marka dhulka deegaanka inuu xaalufo waxaa keeno dhirtoo la jaro,
Biyaha oo dheelitir daad noqda oo
Biyaha oo roobka oo marka ay soo rogmadaan qaada ciidda nafaqada leh oo ku shuba webiyada iyo badda ku shuba. Waxaa qaada dabaylaha. Mar haddii dhirti dabaylaha kaco, la waayo, dabaylaha ayaa kaca, ayaa keena.
markii dhirtuu la waayo,
Waxaa keena sumo lagu shubo, oo waxaa keena xaalufinta, waxaa keena dhulkiyo nacmooyin kale Ilaahay abuura sida cusboo kaleeto.
Waaye.
Waxyaabo badan baa keena nabaad guurka.
Waaye.
Laakiin waxaa sal u ah sida hadba bini aadamku u isticmaalo, u anfacsado ayaa waxay keentaa in dhulka uu yahay dhul ama barwaaqa oo deegaanku taageero nolosha dadkaas ama dhib u keeno, oo haddii xataa cudurro kale ayaa dhalanaya, dhibaatooyin kale ayaa dhalanaya.
Falkiis, falka bini aadamiga ama col ku noqdo. Waayahay, haddaan ka gudubno, maxay ku kala duwan yihiin ereyada nabaad guur, xaaluf iyo abaar?
Okay, nabaad guur sida nabaad waa erey af Carbeed. Nabaad guur Guurkuna waa Soomaali, dhirtii oo ka guurta.
Guurkuna Soomaali waa.
Marka Soomaalidu dhirta waxay u isticmaashaa si guud oo ah waxay ka wadaan marka dhir la yidhaahdo, adduunyada waxay yidhahdaan forestry ama forest, heerar bay kala leedahay.
Heerar waaye. Geedo waaweyn, geedo yaryar, geedo dhexe iyo kuwa yaryar.
Geedo waaweyn, geedo dhexe Geedo yar, geed gaaba iyo caws.
Geed gaab geed gaab la yidhahdo.
Marka intaasay u kala baxaan, waa dhirtii waaweyneyd, dhirtii oo gaa ku xigtay oo dhexdhexaadka ahayd, dhirtii gaagaabnayd, cawskii iyo daaqi ama cawskii iyo daaqu waa isla midkii, iyo absolutely nagaarka iyo absolutely waa ka.
Dhirtii gaagaabnayd, cawskii iyo daaqii. Waa dureemaha iyo geedaha la yidhahdo, nagaarka iyo dureemaha iyo waaye. Waxaa la yidhahdaa bidaari sibiq bay kugu gashaa.
Midda kale, taas waa nabaad guurkii. Xaalufin waa isku xiran yihiin. Xaalufinti waa erey asnaf Soomaali ah oo waxaa laga wadaa ama xoolihii afka ama qoobka ay ku xaalufiyaan oo ay isticmaalaan dhirtii.
Waa dhammayn dhulka,
Midda ugu dambeysay abaar. Ereyga abaar waa ku lifaaqan yahay oo midba mid buu ayuu keenayaa.
iyagaa dhala. Stages waa heerar, waa heerar.
Abaartu waxaa keenaya recoveryga ku dhaca ama ka soo kabasho haddii roobkii uu ku yimaado uu ku da'o, bilmatal gugii baa da'ay, jilaalkii waa la daaqay.
Soo dhaqsado, waa la daaqay,
Haddii
dayrtii
ay ku daado gugii way soo baxayaan, way soo kabanayaan, xoolihii way daaqayaan.
dayrtii
Waxaa soo baxaya cayayaano cusubaa soo baxayo oo ku jiray dhulka ama galay ama waxa hibernation la yidhaahdo
ku awdumay, ku cabursan
ha oo ku cabursanaa dhulka ama geedaha ama dhagxaanta. Markii roobku da'o ayaa waxaa soo baxaya kuwo kale ay ku dul noolaayeen ayaa ayagana dhalayo, ama ukuntooda ha cunaano ama ayagii ha cunaano, midba mid buu ku nool yahay. Oo waxaa la yidhaahdo food web ama food chain la isku xiran yahay. Food chainku ha way isku xiran yihiin, silsilad isku xiran, absolutely, oo cuntada.
quudinta, silsiladda quudka, silsiladda quudinta ama cuntada waa.
Marka abaarta waxaa keena roobkii oo aanan da'in, hadduu da'ana yaraada, intensityga ama xoogga uu leeyahay ee biyo dhigii qiyaastii ayaa yar.
Waaya qiyaasta
Roobka Soomaaliya 400, 200 ilaa 600 oo milimitir ayaa sanadkii ka da'a.
50 meelaha qaar, 50 millimeter ilaa 500 oo millimeter Soomaaliya isku celcelis
Absolutely, ha meelaha Asia iyo Yurubna ay ka da'aan 200 maalin uu ka da'o 200, 2000 oo milimitir uu ka da'o. Annaga waxaan helnaa sanadkii baan helnaa.
sanadan.
Marka biyahaas roobkaas hadduu yaraado ama uu baaqdo, waxaa yaraanaya inay dhacdo abaar, oo waxaa yaraanaya inay dhulkii soo kacaan, ay soo kacaan.
Waaya wuxuu keenayaa wixii la cunayay, xooluhu cunayeen iyo dhirtii. Waaya
Biyihii dhulka ku jiray naftooda way yaraanayaan oo water tablekii hoos u sii dhacaya.
waa yaraanayaan, haraad baa abuurmaya,
Dadkii ceelasha ka qodanaya hoose xilliga darayga ama xilliga jilaalka ay biyihii waa yaraanayaan.
abaarta jilaalka biyihii waa yaraanayaan, hoos u dhac baa ku dhacaya qiyaastii
Haddana markii roobku da'do wuu soo kabanaya. Marka abaari waxaa keenta, waxaa keeni kara roob la'aan.
roob la'aan.
Roob la'aantana waxaa keeni kara waxyaabo badan oo isbiirsaday, oo ay ka mid tahay dhulkiioo nabaad guura Ama xaalufa.
Number one, Xooluhu waayaan waxay ka cunaan.
Xoolo waxay waayaan ka cunaan oo beerihii ay durduradii lagu waraabsanayay ama kii dhul roobaadka beeranayay ama kii beeranayay webiga, intaba ay biyuhu yaraadaan.
Beerihii oo sidoo kale oo roob waaya wax lagu beero, wax lagu beero. Waayahay, bii'adda ama deegaanka dhulku intee nooc baa loo kala qaybin karaa marka laga eego qaab dhismeedka, wax soo saarka iyo xasaasiyadda dhulka ama environmental sensitivity?
Waxaa jiro hay-adda laanta cuntada adduunka,
WFO.
FAO ama UN Food Agriculture Organization.
FAO.
Qeyb waxaa jirta la yiraahdo food security, oo ah mashruuc weyn oo la asaasay, hay-adda UN to aasaastay markii dowladda Soomaaliya ay burburtay, inay macluumaadka ururiyaan, ku xiran la xiriira Cuntada ku xiran iyo beeraha ku xiran.
ururiso, la xiriira Soomaaliya, cuntada. iyo beeraha iyo
Wax badan ayay qabtaan. Waxaa kaloo jira urur kale oo FEWS NET la yiraahdo, oo la Famine and Early Warning Systems net La yidhaah network.
Digniinaha hore iyo isku xirka.
Kaas systemkaas oo ah mid ka diga abaaraha ka hor intaanay dhicin. Waxay marka u qaybiyeen, ay leeyihiin wax la yiraahdo integrated phase classification. Marka dhulka Soomaaliya ama deegaankeenna waxaa loo qaybiyaa dhul daaqsimeed, oo ah dhul daaqsinka keliya ku habboon xoolo la daaqsado. For example, waxaa kamid ah Baay iyo Bakool oo kaleeto. Waxay inta badan u badan yihiin, ay ka kooban yihiin Beero iyo daaq.
beero iyo daaq.
Marka dhulna waa daaq keliya oo dhinaca Bakool Ha usii badnaato.
Waa daaq. Dhinaca Baayna waa beera.
Dhinacna waa isku jiro, waa daaqsin iyo beero roobka ku baxa.
Beeraha roobka ku baxa, roobka ku
Kuwo kalena waxa waaye waa beero keliya oo waa kuwa Webiyada waraabka oo dhinacyada webiya dhinaciisa ku ama interriverinka ku yaala iyo Dhulkan kaleeto oo deegaanka ama la degan ama urbanka areada ah oo dadka magaalooyinka ah.
waraabka. webiyada dhexdooda.
Marka classificationkaas waa jira oo deegaankeena Soomaaliya marka la yiraahdo laga fiirinayo dhinaca isku filnaanshaha cuntada iyo waxa nolol maalmeedka dadka Soomaaliyeed ku tiirsan yahay, sidaa ayaa loo qaybiyaa. Laakiin dhulkii waxaa kaloo jira dhul coastal ah, dhul xeebeed ah oo ku tiirsan ayaguna inta badan khayraadka badda, Kalluumaysiga ku tiirsan.
Xeebeed. badda. Dhul u dhexeeyaa jiro oo sida bacad celintii oo kale oo dhul bacadna ah, baddii iyo berigii beerihii u dhexeeya. Sida dowladdii 72-ka
Waa coastal sand duneska.
Ilaa 72-ka ilaa 25,000 oo hektar ayaa dhir lagu beeray. Waatii dowladdii ay ku beertay. Waaya, maxaa u sababa in bulshadu ku dhaqaaqdo falal xaalufinta u keena dhulka, dadka deegaan ku nool inay iyagu falka ka imaanaya gacmahooda ay ku sameeyaan?
Waxyaabo badan ayaa keena. Number one, waxaa keena dadka oo u baraarugsanayn ahmiyadda ay u leedahay isku dheelitirnaanshaha iyo dhaqaalaynta deegaanka ku wareegsan ha noqoto oo ay ayagu anfacsadaan. Uma bisla ma awareness ama waxa la Wacyigooda ma Kuma baraarugsana in muhiimadda ay leedahay.
Wacyi. Baraarug kuma jiro. Marka waxaa la yidhaahdaa Waxaa la yidhahdaa gobogeed ma goyso, hadday geysana gunta kama goyso. Marka baraarugi waa maqan, macnaha waa baraarug.
Taas waa mid. Taasina waxay ku xiran tahay levelka aqoonta dadka ayay ku xiran tahay. Waxaa kaloo ku xiran tahay xilligii dowladda, haddii dowladdu inay leedahay policy oo ah environmental protection policy ay leedahay ama Regulation ay leedahay ama natural resource Managementiga ama qeybta
nidaam, siyaasad ilaalinta deegaanka. khayraadka dabiiciga. Maamul. Khayraadka maamul lagu maamulo.
Khayraadkan loo maamulo ama loo maareeyo qaab ku wajahan oo policy ku wajahan inay leedahay iyo mid deegaanka daryeesha inay leedahay. Taasi waa iyadana waa mid kale. Waxaa kale oo jira waxyaabo kale oo ka baxsan oo ah dhulka Ilaahay nagu abuuray. Dhul waa buuro, dhulna waa Bannaan siman, dhulna waa bad
bannaan.
Dooxooyin.
Dooxooyin waa isku xiran yihiin.
Buurar ha.
Noloshana waa isku xiran tahay. Haddii
Doc ama dhinac
mido ay dhibaato gaarto, ka kalena way saameynayaan.
Waa saameynaysaa.
Bilmetel dhirta iyo geedaha ka baxa buuraleyda, haddii la dhiro ka baxdo oo aan la goyn, waxay keenayaan in caro ay samaysanto, caradaas samaysanto oo dhagxantii korkeeda fusho, dhirtaas ku baxdo, caradaasu nafaqo ayay siinaysaa marka roob da'o deegaanka ka hooseeyo.
Carrada deegaanka cusub deegaanka Iyo waxaaban ku arkay oo taa ku arkay meelaha laga sameeyo wadooyinka, marka wadooyinka la dhisayo, carraba deegaamo cusub laga soo qaadaa, carradaasaa jidka la saara dhulka Soomaaliya. Geeda aan ka bixi jirin meeshii baa ka soo baxaya.
Waxay ku cadaynaysaa
Sababtu waxa weeye carradii la keenay meeshii laga keenay dhirtu bay ka bixi jirtay. Marka abuurkii baa ku jira.
Dhul nafaqa leh.
Ha, dhul nafaqa leh.
Abuurkiisana waa wataayo, shimbirihii iyo xoolihii cunay ayaa saaladoodii ciidan gashay oo sugayay in roob iyo markay helaan soo baxaan. Marka systemkan Ilaahay noogu naxariistay, bini aadankana u khaliifay ama mas-uul uga dhigay inay Inay ilaaliyaan.
iswaafajay In la ilaaliyo u baahan yahay. Mas-uuliyad waaye.
Mas-uuliyadaasi bidiiniyan iyo Insaaniyan loo maqlay.
Insaaniyan.
Waa calayhi salaatu wasalaam markii asxaabihi ay dagaalgali jireen, dhirtan yaan la jarin xataa yaa la dhihi jiray. Dhirta meeqaa ku noolaan karto? Kuwa indheeno a qabanayaan, xayawaan badan annagana maxay noo leedahay? Carbonka aan neefsano, hawadan aan neefsano ayay qabataa.
Iyagaa ku nool. Taynu ku neefsanay noo keenta.
Waxay nooga samaysaa raashin ama geed ay ku kor, waxyaabo badan noo qabataa. Waxay soo jiitaan roobabka ayay soo jiitaan, Cimilada waxay qaboojiya, waxay ceshaan biyaha roobka inay qaadaan ciidda kore.
Roobabka, cimilada wanaajiyaan. Dabaylaha. Waxay celiyaan dabaylaha.
Waxay ceshaan dabaylaha. Nicmadaasi marka waad aragtay Isugu dheelitiran tahay.
Say isugu dheelitiran tahay. Fiiri. Roob, dabayl, ciid, qorax.
Wax walba waa isku xiran yihiin, qoraxda waa isku xiran yihiin. Marka waxaan dhihi karnaa marka deegaankaas oo la ilaasho waxay ku xiran tahay dadkan dareenkooda. Tii kale oo externalka, mid ka baxsan baa jirta oo ah annagoo aanan xukumin, oo ah wadamada horuu maray warshadahooda.
Waxaa ka imaanaya neefsiga ay nagu neefsanayaan.
Qaac waxaa ka imaanaya neefsiga Neefsanayaan oo ay deynayaan carbon pollutionkan oo ah carbon monoxide, Carbonka halka oxygen le wata ee gaaska ee sunta hawada ku deeya.
Pollutionka. Hawada, wasakhaynta hawada. Gaaska.
Africana waxaa la yidhaahdaa sida Soomaalida dadka xoolaha badan dhaqda saaladooda iyo waxa iyo dhiiqada iyo waxa marka waxay sameeyaan ayaguna Methane gas, methane la yidhaahay sii deeyaan oo asigana Hawada ku diraan, ku deeyaan, kaasoo isagana dhib u geysta Ozonka, oo waxaa la yidhahdaa waxaa la ciifay, waxaa dhacay global warming.
Kulayl. Hawada. Ozoniska. Change, cimilada adduunka oo isbedeshay.
Ahay, marka climate change-gan dhacay ama isbedelkan cimilada ku dhacay, taasuna wayna saameysaa. Waxaana keenay warshadahan tirada badan, baabuurtan qaacadaynayso, warshadahan nuclearka, waxyaabo badan oo annagu aanan qabin ayay qabaan oo haddana ayaga nagana saameyso oo caalamkao dhan na saameeyey maanta, oo meelna ay fatahaad ka dhacayso, meelna ay ka dhacayso abaar ama kulayl.
Isku xiran.
Marka waxyaabahaas ayaa keena oo midna uu yahay kuwa aan anagu aan maarayn karno Iyo kuwa aanan xallin karin, adduunyaduna ay u baahan tahay in laiska kaashado.
iyo kuwaana aan xallin karin. Waayahay, waxaa la yidhaahdaa dantimooga maraduuga horteed buu dhammaadaa. Xaalufinta deegaanka ma ku jirtaa dhoofinta duurjoogta iyo xoolaha dhaqmaadka sida kuwa ugub?
Waa su-aal fiican. Intaan u jirin waxaa jira geed hadda Soomaaliya wada qaatay, dadku yiraahdaan kiligi noole iyo caligaroob iyo Magacyo badan baa loo baxshay, geed jinni iyo geedkaasi wuxuu ku jiray tijaabo.
Magacyo badan baa loo baxay.
Waxaa loo keenay in lagu tijaabiyo in uu bal ciidda kacda dhulka jiilaalka
Celin kara.
Xilliga jiilaalka ah bal inuu celiyo oo u noqdo maaragtay protection.
Yaa keenay horta geedka?
Geedka Brazila laga keenay.
Yaa xagee yaa keenay? Xageese oolaa markii dalku burburay?
Mashruuci daaqa keenay uu ku jiray, kabacdina wuu faraw ka baxay.
Waa tahay.
Weliba dad botanistayaal ama cilmiga dhirta bartay oo kamid ahaa Professor Warfa ayaa ka diiday in geedkaas meesha la keeno, waayo geedkaasu dhulka marka uu ka baxo wuxuu sii daayaa, wuxuu leeyahay waxa la yidhaha allelopathic effect ama chemical ayuu dhul kusii dayaa oo geed kale
Dhirta kale uu laynaya.
Ayuu laynayaa. Marka wax kale oo nool agtiisa ka bixi mayaan.
Waa sababta loo yiri keligii noole.
Keligii nool. Neefka daaqana hadduu xataa dadka mudo dhib buu gaarsiinayaa, haddii oo xoolihii cunaan dhibaato kale cudurro u keenayaa laleeyahay.
Waa garta.
Marka waxyaaba waxaa jiro dibadda kaaga imaan karo, kuwaasna waxay ku keeni karaan dhib. Su-aashii ay weydiisay duurjoogta
Iyo xoolaha ugub.
Xoolaha la dhoofiyo ma keeni karaan dhib? Deegaanka dhib ma u keeni karaan? Duurjoogtan aan aragno oo waa nicmada aan soo sheegnay deegaanka haddii la dhameeyo waxyaabo badan ay ka qabtaan ayaga kuwaa ku dul nool.
Oo haddii la dhameeyo macnaha yaraadaan.
Bilmatel haddii libaaxa la dilo, libaax wuxuu sameeyaa ugaarta badato.
Dheelitir.
Dheelitir.
Yaraynteeda.
Ha, waxyaabaha halaqyada arkayno kuwo kale ayay sii cunaan. Dooliga maska waxaa jiro cunaa dooliga. Haddii food chainka aad fiirisid ama food webka aad fiirisid, Silsilada cuntada ama webka webka waxaa la yidhaahdaa
Silsilada cuntada. Siday isugu xiran yihiin nooluhu, sida nooluhu isugu xiran yahay xagga cunnada.
Cagta booloboolada waxay leedahay ama caarcaarada xuubkeeda ay samayso, saasuu isku dhaafo, isugu xiran yahay nooluhu, saasuu isugu xiran yahay. Haddaad mid ka bixisid
Waa dumaya.
Waa dumaya, dhibaato kale ayuu keenayaa oo mid kaloo ku dul noolaa ayaa meesha asigana dhib ku imaanaya. Marka waa in la helaa waxa biodiversity-ga la yiraahdo, kala duwanaanshaha Noolaha in la maaragtay la ilaaliyo oo dadka la baro muhiimadda.
kala duwanaanshaha noolaha.
Bilmatel Indonesia ama Madagascar ama Brazil waxay leeyihiin dhul xataa lacag lagu bixiyo inaan la jarin. Waxaa laga helaa dhir daawa oo dadku u isticmaalaan dad Kambaniyaasha caalamka ay ka soo saaraan oo cudur daawo loo waayey loo helo geed daawadii laga soo qaado oo markii la baaro chemical compositionkiisa, kiimikada uu ka samaysan yahay marka la ogaado Ayadoo waxtarkiisa, iyadoo artificial oo kiimika kala lagu sameeyo laboratoriyada.
Daawo dhaqameed. Daawooyinka soo saara. Waxtarkiisa. Waxaan ku weydiiyey xilligii UNOSOM Soomaaliya waxaa la oran jiray ciid baa laga qaadaa, dhagax, dhir baa laga qaadaa. Waxaas dhir innaga ma jirtaa, dhirta dhir noocaas oo kale oo meelaha aad sheegaysa oo kale?
Geedo badanaa jiro.
Oo faa'iidadooda caalamku dareemay, laakiin innagu aynaan ogeyn.
Ha, waxaan ogaa geedka yicibtoo kaleeto oo ah kamid ah maaragtay geedaha brotiinna ah, fats leh, xataa la baari jiray xilligii Doctor Januna la dhihi jiray uu baari jiray in lagu sameeyo baaritaan nafaqa soo celinta ilmaha shubanka ku dhaco oo brotiin uu lahaa, in hadda waddan kale oo xataa sheegto geedkii inta qaatay uu beeray u sheegto geedkii Yicibtii.
Yicibtii. Innagana warba uma haynaba.
Waxaan kaloo igu maqaala aanan hubin, laakiin waxaad suurtagala ah in xilligii AMISOM ay UNOSOM ay yimaadeen waddanka inay jirto geed dadku ku cadaydaan.
Ilka cadowga le.
Ilka cadda la yidhaahdo oo inta jareen markii saa loo geedkaa loo jabsho aad buu carafaya, saliid buu leeyahay, aad buu carafaya. Waxyaabahaasuna waxay yihiin wax anti bacteria oo bacteriyada afka ku jirta iyo ilkaha iyo nadiifiya, sida geed hindiga oo kaleeto, inay geedkaas inta jarteen qaateen. Marka dadkeenu uma baraarugsano, dadkii aqoonta lahaa ee ilaali lahayna waa kuwa qurbaha yimid. Waxaa xaqiiqo ah maaragtay in
ay jiraan dhir badan.
ay Jiraan dhir keliya ma aha, khayraadka badda.
Sida Daawada dhaqanka oo kalea jira.
Khayraadka badda.
Khayraadka badda ayaa laga helay.
Waxaa jira geed reer miyigu Soomaaliyeed ay inta tumaan ay ku dhaqdaan dharkoo saabuun camala.
Gasangasa iyo gasangasa iyo madax buqda iyo.
Aha, geedahaasna dadaa Kambaniyaala xataa danaynayay oo qaatay.
Seediskoodi.
Ha, aniga intaan filmi wax ku abranay, nin baa keenay. Dowlad ma jirin, ciidamo control. Marka waxaa xaqiiqa in la qaatay. Baddana waad ogtaabo.
Waa sidoo kale.
Daraasadii joint need assessment oo mashruuc oo World Bank iyo UNDP ay fuliyeen oo loogu talagalay haddii dagaalku markuu joogsado dib u dhis iyo horumarin loo sameeyo, qorshe ah loo sameeyo Soomaaliya, waxaa lagu ogaaday in ilaa 90 milyan annually ama sanadkii lagala baxo kheyraadka badda Soomaaliyeed.
90 milyan oo dollar.
Oo dollar.
Ama kalluun ama khayraad ku kaca.
Kheyraadka badda lagala baxo, ha noqdo
kalluun, ha noqdo libaax, ha noqdo noocyada kala duwan.
Noocyada kala duwan ha noqdeen.
Waayahay, dhulka marka cusbadu ku badato ama ku kororto, qayb ma ka qaadataa nabaad guurka deegaanka?
Waa arrin u baahan runtii. Waad aragtaa oo miyiga markaad tagtid Soomaaliya, waxaad aragtaa meelaha cusbo eelka la yidhaahdo kaleeto ama xeebaha. Cusbadu waa corrosive, waa waxbay jartaa oo dhirta dhib bay u geysanaysaa. Dabcan in scientifically loo hubiyo way habboon tahay, laakiin waxaa xaqiiqa ah inay iyaguna meelahaas ay cusbada ku badan tahay, geeduhuna ay ku yaryihiin.
Waa tahay. Isbeddelka cimilada gobolka Geeska Africa halis intee leg bay ku keentay bulshada iyo noolaha, iyadoo aynu hadda ognahay in ay 12 milyan oo qof oo ku nool Geeska Africa in hadda laga dayranayo, oo ilaa 750,000 oo qof oo Soomaaliya laleeyahay dhibaatooyinka abaaraha iyo jinjiga cimilada ka dhashay? Marka arrintaa ka war.
Combinationka ereyga aad sheegtay oo su-aashii hore oo ii weydiisa ahayd, conflictiga Soomaaliya ka jira wuxuu ka yahay qeyb aada ugu weyn, oo waxaa ka maqan awoodii dowladeed ee xadadi lahayd ku xadgudubka ama dhaawaca loo geysto deegaanka, dhuxusha sida xaddaafka ah loo jaroo kaleeto, dhirta inta loo jaro, qaar badan oo xataa aan muhiim ahayn in la jaro, layska jaro, layskaga daro, haddana la tuuro, oo aanan u ahayn noocii dhuxusha sameyn baahidii aan ahayn ama noocii dhuxusha laga samayn jiray aan ahayn.
Baahidii aan waafaqsanayn. Inta la jaray isna waxa dhuxul noqon waaye.
jaray, Dhuxul noqon waaye.
Dhulkiina loo qoonsay.
Dhulkiina maaragtay loo xoolihii loo qoonsay.
Dhuxulna la waa.
Dhuxulna aan ahayn. Marka dowlad la-aantu iyo conflictigan Soomaaliya 21 sano ka socda waxaa keenay boqolkiiba wuxuu soo dejiyey oo maanta aan guranaynaa faa'idiisii, oo ah abaar iyo bilmatel. Waxaa kamid a dadkii barakacay markay meel degaan tagaan, waxay dhirtii bay jarayaan ama shidaal inay ku shitaan qoryo ahaanay u jarayaan, ama dhismay u jarayaan ay guryaha cooshasha ka dhistaan, ama waxay u jarayaan maaragtay Ganacsi bay u jarayaan.
Ganacsi.
Dadka qoryaha doona, gaarida ku doona ee magaalada ku gada qoryaha la shito, waxay bixi jireen fiidkii intaan 6 sac la gaarin ba ayagoo qoryahooda wata ayay imaan jireen.
Qoryo qalalana waa keeni jiray.
Iyo kuwa qalalan iyo kuwa qoyanba.
Ruul baa jira. Kuwa qalalan bay badi u badnaayeen.
Inta badanna waxay keeni jireen dowladda xilligeeda kuwa qalalan. Marka meesha uu hadda 3 maalmood, 4 maalmood meel loo soconayo ayuu ka doonanaya.
Waayahay.
Maxay ku cadaynaysaa taas?
In dhulkii durugtay Inuu kordhay.
Levelka xaalufiyey. Ya, dhulka in la xaalufiyey.
Oo meelihii dhawaayona laga waayay dhir.
Meelihii dhawaayba laga waayay.
Waxaa jiray 1974-tii ilaa 75-tii abaartii dabadheer baa dalka Soomaaliya ka dhacday. Dowladdii markaa jidhay waxay samaysay dadkii markay nafaqa darra ku dhacdo oo ay gaajoodeen, xeryo quudin ayay ka samaysay deegaamadoodii. Markii dambena ilaa 250,000 oo qof ayaa 75-tii waxaa laga dhigay danwadaago iyo beeraley iyo kalluumaysato. Marka waxaan u socdaa, abaaraha dalka Soomaaliya ka dhaca xilliyadaasi waxay imaan jireen 10kii sanaba mar. Hadda waxaad moodaa inay kasoo degdegeen oo isbedeshay taas. Isbedelka maxaa dhalay?
Dhowr arrimood ayaa iskaashaday. Dowlad dhexe oo control ku hayso ma jirto. Waxaa kaloo jiro xilligii Siyaad Barre wasaaradda beeraha oo kaleeto ADC ayaa jirtay, oo ahayd hay'ad wakaalad u qaabilsan inay kaydiso Waxaa la yidhaahdaa buffer stock, cuntada dheeraadka ah ee haddii abaari dhacdo dadka ama laga gado amaba la siiyo inay kaydiso, oo haddii abaari dhacdo ama gugaas oo wax soo saarka dhaco, halkii lacag adag dibadda looga soo gada lahaa in
Cuntada. gudaha laga hayo kayd
oo beerihii beeraleyda inta laga gato La kaydiyo.
la kaydiyo. Intii dheeriga ahayd.
Ha, dawladdu ma jirto.
Hadhowna dib looga iibsado.
Hadhowna dib looga iibsado. Waxaa kaloo jirtay xilligii aad cayintay abaartii dabadheer. Abaarahan gobolkeenna waxaan ku nahnaa gobol deegaan ahaan u jilacsan ama u nugul abaaraha iyo Nabad iyo cimilada.
cimilada. Isbeddelka cimilada.
Isbeddelka cimilada u nugul. Marka dowladdu way ogeyd oo way ka tabaabshaysan jirtay xilligii dowladdii dhexe ay jirtay, ama tii ka horeysay rayadka ahayd ama tii militariga ahayd, kacaanka ahaydba.
Kacaanka.
Waxaa kaloo jiray in dadkii abaartu waxyeeleysay in wax loo samey jiray nolol kale ay ku noolaadaan, hadday xoolo dhaqataan, haddii xoolihii dhaafeen.
Waa la maareyn jiray.
Waa la maareyn jirayo Alternative livelihood, waxay noloshooda ku tiirsanaadaan ku bedelaan, Ama kalluumaysi ha noqoto oo qalabkii iyo guryihii iyo noloshii salka loogu dhigay oo loo aasaasoo la siiyey.
Dhibaatada ka hor timid. ku bedelaan, kii hore u bedesho.
Waxaa la dejiyey Cadale, waxaa la dejiyey Dujuuma, Sablaale, Kurtunwaarey, dhulkaasoo dhan baa la dejiyey.
Dujuuma, Sablaale, Kurtunwaarey, Ayl.
Waxaas waxay ahayd waxa dowladdu ay qaban karto ayay ku tusinaysaa in alternative livelihood ama nolol kale ay kaga maarmaan noloshii adkayd ee abaarata ay ku kaliftay in laga soo kabacdi. Kuwii laabanayana markii abaartii ay ka kabteen, qaarkood xataa miyigoodii ku laabteen.
Macnaha waxa waad arkaysaa hadda dhibaatada jidha, dadka in gobolladii ka soo qaxayaan meeshii kuwii hore gobolladooda lagu quudinay.
Lagu quudinayay.
Hadda waa soo qaxayaan, socod dheer bay soo gelayaan.
Maxaa keenaya? Dadkaani waxay ahaayeen xoolo dhaqato.
Waxaa la yidhaahdaa labada laga ducaysto oo Alle laga baryo inuu dadku ka magan galo oo col iyo colaad ayaa Soomaaliya haysata. Marka sidee colaaddu saameyn ugu yeelataa wax ka bedelka xiriirka deegaanka iyo dadka ku nool?
Waxaa bilmetal aan ognahay 96kii wixii ka dambeeyey waxaa batay in ganacsigii dhuxusha, maadaama dowlad dadkaani wax fududay noqotay, option ayaga u fudud, jid u furan oo haddii xoolihii ay caano ka helayn ama aysan gedi karayn ama ayba ka yaraadeen, in ay dhuxusha lagu jeestay. Waxaa kaloo yimid dadkii maleeshiyaadka ama warlordskii iyo ganacsato kaleeto ay heleen janis ay ku maaragtay dhuxushoo kaleeto. Halkii ninka maalintii dhuxusha wuxuu ka heli jiray wax 80 centi oo dollar.
Wax yar
Wax yar uu ka heli jiray. Halka marka la geeyo gol maaragtay Sacuudiga ama la geeyo Dubai $10 uu yahay, waa halkii jawaan uu ka helayay.
Waayahay, markaan dhinac kale ka eegno, dad badan baa waxay qabaan in abaarta mireeda hadda laga guray dalka Soomaaliya tahay mid la beeray, iyadoo la yidhaahdo godin yahay haddaadan gabalkii kugu jirin ima goyseen, oo ay tahay arrintaasi arrin dadku ka dambeeyo. Maxaad adigu ka qabtaa? Abaarta waa la beeray, waa wax dadku beereen abaarta hadda jidha, dadkaa keenay laleeyahay.
Sidaan colaada u gacmeheena ugu keensanay oo aan u fahmi weynay in nabaddu ay tahay
caano,
caano, deegaanka oo la daryeelana uu nabadi ku jirto, lagu noolaa lahaa, haddana isagana lagu daray oo nin walba dhankuu ka gaar uu geedkuu gaaro gooyey.
iidaankii lagu dareeye yahay,
Xool duurjoogtii ayaa ka qaxday waddanka. 1980kii dhammaadkiisa markii wasaaradda beeraha aan shaqo bilownay, waxaan tagnay dhulkan Sablaale iyo Kurtunwaarey. Waxaa joogay liba, waxaa joogay maroodi, waxaa joogay nooc kastoo oo duurjoog ah ayaa joogay.
duurjooga
Haddaad tagtay dhankan kaleeto Bakool, gobolladoo dhan Soomaaliya waxaa joogay duurjoog badan. Haddaad martay dhulkan Xararlugoole, Jibiley markii la dhaafo, cawl iyo goroyo Ayaad ku arki jirtay.
Wixii o dhan waa la xaalufiyey.
Wixii oo dhan waa la xaalufiyey.
Waa la salkiciyey.
Waa la wax iyo colaad ku kacay, wax xabadi
Wax salka kacay iyo wax ama colaad u kacay climate change, cimilada keentay iyo wax xabadi lagu dilay.
Iyakan. Deegaankii baa lagu cariiriyey.
Dadkii baa ku batay.
Deegaankii ay iyagu ku noolaayeen ayaa lagu qabsaday, invasion macna.
Waa lagu qabsaday. Way qaxeen.
Way qaxeen.
Say u qaxayeen?
Qaarna way dileen, ilaa hadda waa la ugaarsadaa kuwii haray.
Waa yahay.
Marka waxaan anaa gacanteena ku keensanay.
Dadka Soomaaliya laba webi baa mara oo lagu qiyaaso ilaa 2000 oo kilomitr biyahaas inay maraan. Waxaa la qiyaasaa ilaa 8 bilyan oo mitir kuubik biyaha inay sanadkii maraan. Suuragal ma tahay dadkii lagu tilmaami jiray sayn tegayaan soor ka reebaya oo macnaha wax soo saari jiray inay hadda qaxaan oo cunno waayaan oo magaalada madaxda Xamar iyo meelo lamida ama intaasoo gobollo kale u qaxaan?
Af Soomaaliga, af Ingiriiska waxaa lagu yihahdaa waxaan food basketka ee Soomaaliya. Meeshii quudinaysay Soomaaliya waa dhulkan labada webi aga dhexdooda ah ee Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka, Baay, Bakool, inta dhulkaasi waa dhulka wax soo saarka leh.
Beeraha.
Ee beeraha. Dhulkaas waxaa dhacday in kanaaladii lagu waraabi jiray, biyo xireenadii loogu keedi jiray biyaha zaayidka, dhulkii Bakaarihii.
Kaydkii, bakaarihii iyo dhulkii wax lagu keydin jiray inay burbureen.
Waxaasoo dhan Burbureen. Waxaa kaloo jirta colaadan darteed in Waxba la soo saari waayo oo dhulkii waagii la beeran jiray Laga baxay.
In wax la soo saari waayo. laga qaxay.
1985kii, 1985tii, Soomaaliya wax soo saarkeeda heer aanu weligeed gaarin ayuu gaaray. Maantana in dadkeenii adduunyada loo
Qaxoonti ku wada yihiin.
Loo qaxooti ku yihiin, Loo gargaarayo.
Loo gargaarayo. Gurmad.
Gurmad weyn loo fidinayo. Waxaana intaasoo dhan sabab u ah colaadda, nabaad guurka, colaadda lagu hayo dhulka Iyo deegaanka iyo dadka.
iyo dadka. Waayahay, Soomaalidu noloshoodu waxay xiriir la lahayd deegaanka, sida marka aqalka, haanta, dhigta, darinta, kulli waxay ahayn wax noloshoodu ku xiran tahay wax deegaanka ka yimaada. Waxaa bedelay wax ganacsi loo keenay dalka oo bac iyo caag iyo teendho iyo miran baa keenay oo aad moodid ma taqaannaa. Soo marka arrintaas iyo globalizationka iyo dhulka nabaad guurka ka dhacaya maxaa xiriiroo ka dhexeeya aad oran kartaa?
Waxaa jira waxyaabo badan oo deegaanka hadda magaalooyinka haddaad tagtid, meel walba waxaa la isticmaalaa bac.
Miyigii baa la isticmaalaya.
Miyiga waxaa caagaga la isticmaalaya.
Bacdi waa la tuuraya oo iyadoo duulaysa ama geedka qabsanaysa ama ciidday hoosgelaysa.
Waxay keenaysaa deegaankii pollutionka waxaa la yidhahda ama wasaqeynta deegaanka ee dhaawaca ayay kamid tahay. Waxay keenaysaa effect in aan u geysato aan laga soo waaqsan karin oo mid caafimaad, caafimaadka deegaanka dhaawacay u geysanaysaa, xoolihii dhaawac waxay dhaawacay u geysanaysaa oo way cunayaan, dhirtii dhaawacay u geysanaysaa oo waa caburinaysaa, ciiddii biyihii geli lahaa iyo xoolihii ku noolaan lahaa dhib u geysanaa. Waxa xataa dhulka ku jira hadday gasho dhib bay u geysanaysaa, because qoraxda iyo markay ku dhacaan iyo cimiladu ay ku dhacdo xataa ma baaba'ayso.
Dhirtiina waa hor istaagaysaa.
Dhirtiina waa hor istaagaysaa.
Biyihiina dhulka u diidaysa.
Kii soo bixi lahaa xataa dhirtii Waa hor istaagaysaa.
Waa hor istaagaysaa. Marka biyihii u tegi lahaa bay diidanta.
Dadki isticmaalayay Dadka isticmaalayay oo raashin ku ridanayay waa la falgalaysaa.
Geedkii noolaana waa baktinaysa.
Kiimikay waxaan laga sameeyey way la falgalaysaa. Markay la falgasho qofka xataa cudur u qaana mana ogo. Marka dadka Soomaaliyeed maanta waxaa laleeyahay waxaa ku dhacay cudurro aan la garanayn.
Ma kuu muuqdaa wax hindise ah oo xilliyada abaaraha lagu caawin karo xoolo dhaqatada, beeraleyda, ama dhibaatooyinka abaaraha iyo wixii la mida ama damaanad la'aanta cunnada ka imaan karaya oo mustaqbalka wax looga qaban karo dalka Soomaaliya?
Horta Waxaa jiro nidaamyo badan ama istraatiijiyooyin badan oo magaalooyinka laga bilaabi karo. Waxaa jiro istraatiijiya wacyigelin badan in loo baahan yahay oo dadka laga wacyigeliyo muhiimadda dhowritaanka inay ama yaraynta dhirta jarista. Hadday jaraanna inay nooca ay jarayaan ay noqdaan kuwa doorta, haddana beera. Marka waxaa istraatiijiyooyin badan waxaan ku bilaabi lahaa haddaan soo jeedinayo iskuulaadka. Waxaa jiro inuu arday walba geed beero, school in garden wax la yidhaaha jiro, ya siga a la yihahda school in garden. Waxaa jiro waxyaabaha qashinka ama bacyahan ayagana lagula dagaalami karo oo la yidhaha war on waste.
Dagaalka lagu qaadayo wasakda.
Wasaqda.
Ama haraaga.
Haraaga, oo ah in la sameeyo sidaba aanan ku aragnay dhulkan dad wadamada horumaray, dadkii ay kala saaraan, in la mamnuuco meelaha maamuladu ay ka jiraan. Puntland ururka Nabaad la yiraahdo ee daryeelka deegaanka iyo kahortaga masiibooyinka sida la yiraahdo ee ka jira Somaliland waa bilow fiican. Iyaguna waxay u baahan yihiin in ay dowladda ama maamulka meesha ka jiro ay iyaguna maaragtay Wada shaqayn sameeyaano oo ay soo saaraan daryeelka deegaanka shuruuc Wax kale oo war waxaan dhaaf.
wada shaqayn. la helo. Gaas baa la shitaa Adduunka.
War waxaan dhaafa maada wax kale aan ku dhaafo.
Wixii aan ku dhaaf bedelkii.
Bedelkii halaysiiyo. Caqligii iyo aqoontii Soomaaliya dibadda ayuu lala aaday. Dadkii ama environmentalistig ahaa waxaa jiray xilligii dowlad Siyaad Barre waxaa la bilaabay oo ku taalay meesha la yidhaahdo Balcad laga sameeyey beer weyn oo ay sameeyeen urur ay u baxsheen maarata la yirahdo magaciisa Somali Ecological Society, oo ka koobnaa macalimiintii jaamacadda beeraha ama macalimiintii dadkii professionalka ah hay-adaha oo xataa ay u imaan jireen weekendiyada ama maalmaha jimcaha ay u imaan jireen dalxiis. Dhir gaara oo ahmiyad u leh sida geedka eucalyptuska la yiraahdo ee abuufaaska laga sameeyo, geedaha shawriga ah, geedahan aan laga helin oo ahmiyadda noole oo Soomaaliya keliya laga helo sida yicibta oo kaleeto, geedahaas in lagu abuuro, in ugaar la keeno.
Waxaa kaloo jiray seerayaal wasaaradda wakaaladda daaqa qaranka ay lahayd baa jiray oo Xamar iyo labada webi dhulka ku yaalla inta kaloo dhan laga sameeyey baa jiray oo daaqa loogu tala xilliga abaaraha.
Absolutely. Farming systemka. Farming systemka. Farming systemka. Dadka xoola dhaqatada ee pastoralistka waa dadka keliya ee cid wax u qabatay ama agaasintay ama isku durday oo pastoralist ranch management committee ayaga uga dhigtay custodiankii ama dadkii dhulka manaaficadsanayay, sida social forestryga loo sameeyo kaleeto, ama waxaa la yidhaahdo dhir ay mas-uul ka yihiin Dhiraynta bulshada oo ay mas-uul ka tahay oo ayaga la siiyo, la yidhaha idinku maamula, idinku maaragtay mana idinkaa manaaficadsanaya.
Dhirayn. Kow, xoolaha nool oo kale xilliga abaaruhu yimaadaan maxaa qorshaha oo laga samayn karaa oo dowladaha oo maamulada ay la imaan karaan?
Adduunyadu waxay sameeyeen sida Tanzania oo kaleeto villagization waxa la yidhaha ay sameeyeen, laakiin waxaas waa fail garoobeen.
Xoolahan la iibiye ka waran iyaga?
Oo Dadkii inta lasoo qaaday meel tuulaa la geeyey.
Kuwa xoolaha dadka laga gado xilliga abaaraha.
Maya, taasi waa xilliga abaaraha.
Ama warshadaha.
Abaaraha.
Ha, xoolaha macnaha waxa mustaqbalka qorshaha.
Istaraatiijiyooyinka oo ama dhinaca beeraha waxaa kamid a dadkii oo abuur la siiyo, dadkii oo la siiyo waxa la yidhaahda cash for work.
Lacag
lacag ay ku shaqeeyaan xilliga
Meesha bilaash loo siin lahaa, wuu shaqaynaya, waa loo bedelaya.
ay ku shaqaynayaan Oo ay warihii ama qodayaan oo ayagu lacagta qaadanayaan.
Waa la hawlgelinaya. Xoolahoo laga iibiyo xilliga abaarta, xilliga dooga dib looga gado.
Waa shaqada fiican oo ay ku ammaanan yihiin tiimka FSNU FAO iyo oo ka mar walba inta aan la gaarin ama dhib dhaca ayagoo soo saara riboodyo xiliyeed soo saara ama Ama warbixinadaas soo saara oo digniino hore ka bixiya.
Warbixino. oo digniino hore ka bixinaya.
Rag mutacalimiin oo aad u wanaagsan ay ka shaqeeyaan oo anigu really aan ku ammaani karo.
Kuwo kale oo ayagana la yiraahdo SWALIM ama Somali Water and Land Information Project asna wuu jiraa, mashruuc kale.
Waa tahay.
Oo mashruucyaas waxay keenaan oo ay sameeyaan dhulkii ayay survey ku sameeyeen waxa ama dhirtii ay ku sameeyeen sahan, waxay ku sameeyeen biyihii ay ku sameeyeen, waxay aruuriyaan roobka.
Sahan.
Beri hore xilliga Siyaad Barre waxaa jiray waaxda saadaasha hawada iyo digniinaha abaaraha. Hadda ayaga ayaa sameeyaan oo FEWS NET ururka yidhaahdo sameeyo. Waxay nasiib darada ku dhacday ayagu waxay recommendation ayay bixiyaan oo in laga sii digo. Bilmetal xilliga la saadaalinayo inay roobabku yaraan doonaan oo abaare dhici doonto, waxaa laga gataa, waxaa la sameeyaa destocking waxaa la yidhaahdo, inta xooluhu gatami karaan oy fiican yihiin ayaa laga iibinayaa xoolo dhaqatada.
Baa laga giibinaya.
Xoolo dhaqatada markii laga iibiyo waa la qalayaa ama waa la warshadaynayaa. Hadba marka wixii la geshay ma lumayaan.
Qaarkoodna Qaarkoodna waa la haynaya, hadhow baa laga iibinaya, dib looga iibinaya.
Hadhowdii markii uu roobku yimaado, isla kuwii laga qaaday oo laga gatay ayaa dib haddana loo siinayaa, ayaa dib marka destocking iyo redistribution, cash for work waxaan la yiraahdo waa waxa ay samayso FAO.
Marketka lagu soo celinaya. Waaye, maxaad
Waxa meesha ka maqan marka maxay tahay?
Soomaaliya FAO Ma ka samaysay marka arrimahaas oo dhan?
Way ka samaysa, laakiin maxaa ka maqan?
Maxaa ka maqan?
Waxaa ka maqan qeybtii dawliga ahayd ee iyadu programkeeda la imaan lahayd, samay lahayd maaragtay istraatiijiyooyin kale ee ku base garaysan baahida jirto. Ma aha marka ay wixii dhaceen in la yimaado.
Ugu dambeyntii, maxaad kula talin lahayd si nabaad guurka iyo deegaanka iyo halisaha ka dhasha ummadda Soomaaliyeed uga taxadirto? Maxaad talo u soo jeedin lahayd?
Number one, waxaan doonaya in la adkeeyo in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay sameeyaan wax ku sale daryeelka protectionka ama Badbaadada khayraadka ha inta noo hartay
badbaadada. Waa tahay.
iyo ilaalinta deegaanka inay sharci u sameeyaan.
Waa tahay.
Sharcigaasna ay ku lifaaqaan mid dadka la gaarsiiyo oo ay ka qayb qaataan communitygu, oo laga soo bilaabo hoos, oo laga soo bilaabo village level ama tuulooyinka laga soo bilaabo, oo loo sameeyo committeeyaal ayagu dadku ay soo guddiyo ayagu soo samaystaan oo ilaasho oo controlo.
Tuulooyinka. Guddiyo.
Waayo haddii dhibku sii socdo, dadka dhibaatadu gaarayso waa iyagii. Marka dowladna dowlad dadka ah, laakiin waxay u baahan yihiin maamulada jiro hogaamin wacyigelin iyo In la gesho investment.
iyo wacyigelin, qorshe.
Waxaan kaloo ku talinayaa oo muhiim ah, Soomaalidu waxay leeyihin dagaalaa socdo, waa dhammaan laaya, hebelaa noo imana, shiraa la qabana. Yaa maal gashtay?
Dagaal.
Cidda qurbaha inta joogto ma maal gashteen in Soomaaliya nabad ay ka dhacdo?
Adaan ku weydiinaya, ka jawaab.
Waa in la maal gashtaas.
Nabadda.
Nabadda.
Nabadda la maalgeliyo waa
Nabadda ama mid deegaan ha noqoto ama mid siyaasadeed oo dad noqoto, mid dowladnimo ha noqoto.
mid mid dowladnimo ha noqoto.
Waa in nabadda la maal gashtaa oo aanan qoriga lagu doonin, laakiin lagu doono laga soo bilaabo nabad hoteelada laga soo bilaabine, laga soo bilaabo hoos.
Deegaanka.
Deegaanka laga soo bilaabo, waan ognahay.
Waaya, waxaa la yidhaahdaa doqontu xargaha lagu xirayo xusulladay ku sidataa. Taasi waa digniin loo jeedinaya dadka Soomaaliyeed. Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Dhaqane Cali oo maanta barnaamijkeena Foolka Fool marti noogu ahaa. Barnaamijkeenana intaasuu ku dhanyahay. Tan iyo kulantada nabad, sida iyo nabadgelyo.
Waad mahadsantahay.